Anfur wadareed ballaaran oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka difaaca iyo gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, maamulka degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Yaaqshiid ayaa caawa waxa uu ka qabsoomay isla degmadaasi. Anfur wadareedkan ayaa waxa uu ahaa mid aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Waxa uuna daarnaa in shacabka caasimadda ay mas'uuliyiintu si nabad ah ula anfuraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah nabadoonada degmada Yaaqshiid.
Salaan kadib, Ilaaha mahad leh, iyadoo Ramadaana oon gudanay acmaashii waaweyneed oo Ilaahay nagu waajib yeelay, inaan maanta iskula afurayno meeshaan ay nagula afuraayaan madaxdii qaranka ugu soo sarraysay ee wasiiradii iyo guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii kala duwaneed inay nala afurayaan iyo noo yimaadiin. Waxaan ku mahadihaynaa Ilaahay weyn. Waxaan idin leenahay soo dhowaadha madaxdaynii, soo dhowaadha, waa idin jecelnahay inaad noo timaadiinna, waa ku faraxsannahay. Waxay ka turjumaysaa nabadda anu maanta gaarnay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay sidaanoo kale waddanka dhammaantiisa usu noo noqdo.
Dhankiisa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Salebaan Fargax oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in amniga iyo nabadda ay ku anfureen shacabka iyo mas'uuliyiinta ay ka dambeeyaan rag ka tirsan ciidamada xoogga dalka naftooda horyaal ah, kuwaasoo u geeriyooday difaaca dalka.
Xilli afura meeshaan lagu afuray, si nabada lagu afuray. Bulshadii qayb kastoo kamid a meeshaan way joogtaa. Aadaa ugu faraxsannahay amniga iyo nimcada haysano. Waxaan u mahad celinaynaa wiilasha geesiyaasha iyo gabdhaha geesiyaasha ee naftooda u huray ee carrada uu hoos maray. Allah u naxariistaan leenahay. Xilli Ramadaana lagu jiraa, dhiigooda halkaan ku fadhinaa. Nabadda iyo amniga haysanane waa loo dadaalay, juhdiya loo bixiyey, dowladda iyo shacabka iyo iskaashanaya ayaa heerkan lagu soo gaaray. Sidoo kale horumarka halkan ka jiro iyo dhammaan gobolka ka jirana waxay ku timid iskaashi ka dhexeeyo bulshada gobolka Banaadir iyo maamulkooda. Aadaa ugu faraxsannahay. Annaga haddii aan warbixin ka dhiibno degmada Yaaqshiid, waxaa ka socda horumaro ballaaran. Waa arkaysin maalmihii ugu dambeeyey wadooyin kala duwanaa la dhagax dhigayay, midna kuwana la furaayay, sidoo kalena suuqyo casriga la dhisayay. Horumarka iyo wadooyinka dhismaayo ishaa ka markhaatiya. Waxaa u mahad celinaa bulshadii degmada Yaaqshiid oo howshaas iyo halgankaas nagu garab istaagtay.
Wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo Cali Xooshe oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay la anfuraan shacabka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyagoo dhanka kala booriyey amniga ka jira caasimadda.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh iyo xukuumadda iyo ciidanka amniga iyo gobolka oo wada jira ayaa shaqadaas qabtay. Xamar waxaan xasuusanaa 2022-kii markii dowladdan ay imaanaysay in xaafadahan ciyaal weero iska daa Shabaab, dadku tarab tarab bay u dhimanayeen, ciyaal weero xitaa meel laga fadhiistaa la waayo. Dowladdii ka horreysay dowladdan waxaa laga dhaxlay ciyaal weero iyo Al-Shabaab baa gobolkan iyo waddo xiran. Waa la furay, alxamdulilaah, waddooyinkii waa la furay, ciyaal weero waa dhammaadeen, Al-Shabaabna waa dhammaadeen, waa alxamdulilah. Dadka gobolkan marka iyo dadka Soomaaliyeed waa indhihii caasimaddu, waa indhihii dalka. Hadday hagaagto waa madaxii dalka, hadday hagaagto waxaa hagaagay dalkii oo meeshii ugu muhiimsanayd ee hagaagtay ka mid tahay.
Ilaahay mahaddi waxaa ah caawa meeshaan bannaankaa oo naacawda fiican ka dhacayso oo xasiloonida leh oo dal amniya oo qurxan oo farxadii ka muuqato siduu u fadhiyi jiray aynu ugu afurayno halakan caawa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa wax Ilaahay ina siiyey kuna ammaanan yihiin shacabka gobolka Banaadir iyo maamulka ugu horeeya duqa magaalada iyo xukuumadda iyo madaxweyneheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii iskama imaan, iskama imaan. Dhinac kasta marka la eego arrintan, dad u dhintay Iyo dad u heegana oo muxuu ahaa duurka ugu jira iyo dad kale oo gudaha jooga intaa ilaalinaya, intuba waa jiraan. Runtiina haddii aan sidaas aynaan heegan ugu ahayn ma noqoteen sida tan caawa farxadda badan lama noqoteen.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu dhankiisa uu sheegay in caasimadda ay marba marka ka dambeysa sii horumareyso, Muqdishona aysan u baahnayn firaaq amni ah.
Wanaagsan, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii waa munaasabad oo afur wadareed ah oo halkan oo noogu sameeyeen maamulka degmada Yaaqshiid iyo ganacsatada iyo shacabka degmada Yaaqshiid. Waan idinkaa mahad celinayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka difaaca iyo dhammaan ganacsatada iyo shacabka ka soo qayb gala munaasabadan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii maamulka gobolka Banaadir, mudane wasiir, waxa uu ogol leeyahay munaasabadahan oo kale waxay tahay in de aan bulshadeenna aan u dhowaano xilligan Ramadaanka, aan ka warqabno, kadibna la taageero kuwooda danta yar leh. Markaan munaasabadahan markaan waxay qeyb iyo sidoo kale in la muujiyo nabadgelyada ka jirta magaalada iyo horumarka ka jiro magaalada, ee shacabkii magaalada iyo maamulkooda iyo madaxdooda inay isarkaan, wada qaxwiyaan, wada afuraan, wada sheekeystaan, iswarsadaan. Arrimahaas oo dhanaa looga gol leeyahay. Marka waana yacni marshuuc weyn oo maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay inuu bishaan Ramadaan oo dhan oo magaalada ka hirgeliyo. Waxaa jiro afur wadareed oo la yidhahdaan asagana afurka guurguura, oo isgoosyada magaalada ee dowladda hoose Xamar rag ka socda iyo gabdhaha ay la taagan yihiin afur. Sidoo kale waxaa jira afur habeen walba loo qaybinaya kaamamka magaalada gudaheeda iyo daafaheeda ku yaallo, oo dadka ku soo barakacay ay barakacayaasha ay degan yihiin, kuwii hore iyo kuwa hadda abaaraha waddanka ka jira ee ka soo barakacay meelaha ay iskugu imaadeen ay soo degeen meelahaasoo dhan. Dowladda hoose Xamar iyo maamul gobolka Banaadir waxay la taagan yihiin afuro ee kulle wixii karaankooda ah, ayagoo kaashanaya ganacsatada iyo shacabka Soomaalida ku dhaqan Xamar.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.